Afurka ma haysto, biyaha ma haysto, wax ku gato. Ma aragtay, gabartiina waa iga tagtay.
Nafta maanta nool berri ma noolo. Wixii Ilaahay ku siiyeyna laba su'aalood baa kuu taallaa: xaggee kaa soo galeen iyo xaggeed ku bixisa.
Iyadoo aan ku guda jirno 15-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana waxaa cabasho isa soo taraysaa qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaasi ay u badan yihiin waayeelo, naafo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasi aan awoodin afur iyo saxuur midna. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan ayay ka codsadeen inay ku soo caawiyaan waxay ku afuraan iyo sidoo kale ay ku saxuurtaan, maadaama aan ku guda jirno gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo muslimiinta muxsiniinta ka codsadeen.
Haysto, afurka ma haysto, biyaha ma haysto, wax ku gato. Ma aragtay, gabartiina waa iga tagtay. Keligeen baa joogaa, gabalma oo aabba iyo hooyaba aan lahayn baan kala joogaa. Hooya nan ii shaqaynayna ma jiro. Haddee baaxada waana haysaa, dhibaana haysta, inay nagala bixi. Ilaahay idinkana kor idinka dhiga, gacantiina wax soo geliya, inagana gacantayna wax ka udubkana idin baari idinka dhiga baa idin tuugaynaa. Haddee waa kaas, korna loo qaado waa rabnaa. Waxaan ka codsanaa muslimiinta inay dhibka naga bixiyaan. Ilaahay baa bixinaa, subaarinka bixinaa, inay naga bixiyaan baan rabnaa. Soonka wax ku soognaan waynay, wax ku afuraan waynay, nin noo shaqaynayna ma laha. Hadda muslimiinta inay naga bixisaan rabnaa.
Aadan Abiikiraa la dhahaa. Waxaan u baahannahay afurkii waa laga liitaa, qaraabashada waa laga liitaa. Waxaas Ilaahay og maahan, waxaan anagu ogna male. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay kor inas Alla idinka dhiga, aakhari adduunya Ilaahay aad ku guulaysatiin, aad ku liibaantiin, oo wixii nagu dhaantiin aad bacdi nagu soo teegaartiin ood nagu kaalmaysiin aan u baahanna. Ilaahay kor Alla idinka dhiga, idinkana aan idinkaga baahannahay. Haa, soomankii hore waa nala caawi jiri. Haa, hadda aan kolba sidii wax loo haa, Ilaahay una dad caawi kare, adinkana Alla idin garab gala, kulli Allana garab gala aan u baahannahay. Hadalkii madaxana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayda Xulbaay Suuba waa layirahaa. Annaka afurna ma haashana, saxuurna ma haashana. Muslimiinta dalka iyo dibadaha jira anayna soo gargaaraan oo ina soo caawiyaan rabna, aan u duceyno. Soomihii hore waa nala soo gargaari jiray, gargaarna sii jiray. Adduun dhowna ma arkin. Ilaahay mahadleh. Waxaan rabnaa dalka iyo dibadaha muslimiinta jirta anay noo gargaarta oo Ilaahay mahadleh ayna soo caawiso oon u duceyno, oo Ilaahay mahadleh ay afur na siiyaan oo saxuur na siiyaan. Saxuurta waa naga xun tahay, afurka waa naga xun yahay. Ilaahay mahadleh, iidda waa naga xun tahay. Ilaahay mahadleh, si walba anay muslimiinta dalka iyo dibadaha meel bay jiraan anay noo gargaaraan oon u duceyno, owlaada baari as ugu dhiga, shaqada Ilaahay as u furo. Ilaahay mahadle aan rabnaa oo muslimiinta Ilaahay baari as nooga dhiga, oo muslimiinta aan u duceyno dalka iyo dibadaha jira, ninkii anugu na dhaama as anas noo soo gargaaraan rabnaa.
Mid ka mid ah waxgaradka ehelka la ah dadkani Soomaaliyeed ee islamarkaasi codsadeen in la afuriyo ayaa ka warbixiyey nolosha ay iminkani ku nool yihiin, maadaama inta badan asaga goobjoog uu ka yahay.
Wax kaloon ku keennay male. Ayaga gudahooda markaad dhex gasha, ayagaa isku kaa sheegi. Ciddan xalay ma soo toosin, dab lagama shidin, cidday xalay ma afurin, sidaasaan ku keennay. Marka waxaan codsanaynaa qofka Ilaahay wax siiyey oo muslim ee dalka iyo dibadda meeluu joogo, dadkan Ilaahay jihadiisa inuu caawiyo. Jaaniska maanta aad haysato, qofkii jaanis haysto Ilaahay siiyeyow, Ilaahayga ku siiyey ku xisaabtan, ayaga Ilaahayga sidan ka dhigayna ku xisaabtan. Ayaga iyo annagoo isku jiraanba Ilaahay waxaan kaaga baryeennaa dadkan qofkii ka farxiyo Ilaahay jihadiisa ayuu ka farxayaa. Marka waxaan u baahannahay 5 soon, 6 soon oo hore waa la caawin jiray. Ilaahay amarkii hadda waxaa isku hagaagay. Qaxooti baa la ahaayo, UNHCR baa loo deganaa. Cuntadii la qaadanahayay way yaraatay, sababtoo sanad cusuban baan galnay. Ciddii wax haysatay bayna arrintan u tallaay oon u soo bannaan dhignay. Waxaan u baahannahay ninkii wax haystow, adduunyada waad aragtay, waa geed labadiisa hoos. Nafta maanta nool berri ma noolo. Wixii Ilaahay ku siiyeyna laba su'aalood baa kuu taallaa: xaggee kaa soo galeen iyo xaggeed ku bixisay. Meeshaad ku bixisay kuwan ninkii jaha Ilaahay wax oogu bixiyo, waa Ilaahay wuxuu ku idmay bay ka mid tahay. Ilaahay baa yaa loogu dhowaan. Soonkii waad ogtihiin, saddex tobnaad buu ahaa. Mid waan soo dhammaynay, waxaan gallay 10kii dhaxaan hadda ku jirnaa. Habeenihii khayrka badnaa baa hadda, sida culammada sheegtay, baa hadda ama fooda nagu soo haysaa ama aan isku dhex jirnaa.
Haddii wax Ilaahay ku siiyey aad jaha Ilaahay oola baxdo, Ilaahay baa kuwa abaalmarin, aakhare Ilaahay baa kuwa abaalmarin.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa u badan waayeelo, islamarkaasi ayn awoodin waxay ku afuraan, sidoo kalena ku suxuurtaan, maadaama qaar annaga naga mid ah ay afurka iyo suxuurka markay ay ka dhargaan ay daadiyaan. Walaalayaal, ka soo qayb qaata afurinta dadkani sooman. Wax allaa waxaad awoodana ku caawi si ay u afuraan islamarkaasina ay u saxuurtaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.